Waa 31-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2024. Warkii oo fidsan. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxaa maanta booqasho uu ku tegey xarunta Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey safiirka Safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya. Waryahayaga Maxamed Tolman ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa booqasho wuxuu ku tegay maanta Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdille iyo howlwadeennada Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Gudoomiyaha ayaana waxuu mid mid u gacan qaaday markaasi howlwadeennada Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Gudoomiyaha ayaa waxaa booqashada ku weelinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa intaasi wixii ka dambeeyey waxay yeesheen kulan, ayagoona iskaga xog wareystay xaaladda guud ee dalka iyo weliba guulaha ay gaartay dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maanta booqasho ku yimaado Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, taasoo u adeegta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya iyo weliba kuwa yimaada. Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, ayaa sheegay inuu aad u wanaagsan yahay xiriirka dowladaha Soomaaliya Kenya, asagoo sheegay inay mar walba ka shaqeynayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen xiriirka labada dowladooda. Sidoo kale danjiraha ayaa sheegay in bulshada labada dal ay bilaabeen inay maalgashadaan labada wadan. Markuu soo dhammaaday kulanka ayaa gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur wuxuu booqday qeybaha kala duwan ee Safaaradda Soomaaliya, asagoona tilmaamay in Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ay ka mid tahay safaaradaha ay dowladda Soomaaliya ku faanto. Wuxuuna safiirka iyo howlwadeennada kale ee safaaradda uga mahadceliyey sida wanaagsan ay bulshada ugu adeegayaan. Ugu dambeyntii gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdille uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran uu maanta ugu sameeyey Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Xirfadda samaynta dharka alindiga ayaa waxaa qarka ay u saaran tahay inay ka dabargo'do gudaha Soomaaliya kadib markii ay soo wajahday caqabado kala duwan oo isbiirsaday.
Adeer waxaan wadaa sirift ayaan xiruyaa, xirxirmaa la dhahaa, xirxirmo saana leela fiiri mujida dhac xirxirmo.
Marka hal maalina ku dhamaynaya?
Haa, baashaan hadda bilaabay ilaa iyo maqribka ka kacaa.
Maxamed Nuur Cadow oo ku magac dheer Maxamed Alindi iyo saaxiibadiisi waxay muddo sannada halkan u joogaan ilaalinta iyo inaysan dabar go'in shaqo abka ab ah oo ay qabashadeeda ka dhaxleen awoowayaashood. Soo saaridda iyo samaynta dharka alindiga waa xirfad u baahan wakhti, dulqaad iyo inaad aqoon dheeraada u leedahay habka samayntiisa.
Warshaddu waxay ka kooban tahay ilig, kalansi, nixis.
Magacyadan iyo kuwo kale ayay ka kooban tahay warshad gacmeedka lagu sameeyo dharkan loo yaqaano alindiga.
Gadaan. Ulo, mandareg.
Waa shaqo aan fududeyn una baahan wakhti iyo dulqaad. Maxamed waxa uu hadda u diyaar garoobayaa sida uu u soo saari lahaa dhar alindi ah oo la mida dharkan gadaashiisa suran.
Aniga waxaa kusoo bilaabay jilib marka maleeyahay xamaran imid xamaran ku galay haddana ilaa iyo haddana waa hayaa oo ku dambeeyaa. Wuxuu u baahan yahay adkeysi. Waa aragtay waa maleynaa dunta sida la yeelayo nin oo hadda oo miir qabo oo wareegaya ma la helayo, ninka jiniya qabtaa uu leeyahay. Adiga waxaa u baahan tahay maskax iyo maxaa la raasiga sabar. Waxaa igu qaadanaya sadda markii la yidhaha 3 maalmood ayuu qaadaysaa. Halka sad markii waxay oo diyaar saan diyaar oo u dhigto 3 bir waxaa ku jirta oo baalahaan laga shaqeehayo.
Deegaano iyo degmooyin badan oo gudaha dalka ku yaalla ayaa caan ku ahaa samaynta dharkan burburkii ka hor.
Abwaan Maki Xaaji Banaadir waxa uu ka mid ahaa dadka xirfaddan muddada ku shaqaynayey.
Aniga Jilib markaan ku dhashay, aabbaheygana ku dhashay Jilib. Marka dadka oo deganaa waagaas haddana degan, qof oo aliindi kasaynin Jilib marka maku nooleen. Gabar oo siingaha ma kasaynin, furfur ma kasaynin, dhariiris kasaynin, dun arshumow kasaynin, Jilib kuma nooleen. Aliindiga waxaan ku dheh ani xaruntiisaa ku dhashay. Markaan dugsi dhiganayi, qofka Jilib joogo isaga mashiin bil ma noqonayn. Mashiin bil waxaa la dhahaa qofka oo la tababaraayo oo tababar ku jiro, mashiin bil yaa la dhahaa. Macnaha dugsiga markaa kasoo baxdid oo soo martid kulli aliinti warshadaa mariya, waxaa lagu dhahaa feertaan iisoo dhiib, ushaan iisoo celi, duntaan iisoo celi. Macnaha wixii oo dhan be adoo socdaa baryahayba. Aniga markaan 8 jir, 10 jir markaan ahaa, aniga waa dharaan sameynayay, wax badanna waa kasoo shaqeeyey. Ani markaan aan Xamar imid, Xamar Jadiid warshadaa ku taali. Markaas dharka aadaa loo xiiseynayay, haween iyo maalina shaqaynayna anaga.
Xilligan la joogo waxaa duruufo jira ay sababeen inay yaraato soo saariddii dharkan, waxaana ku socda dabargo, lamana helayo dhallinyaro baranaysa xirfaddan si ay u beddelaan odayaasha hadda xilligan ku howlan.
Waxaa door loo qaadi waayey macnaha dakhliga meesha laga shaqeehaayo oo maalinkii laga shaqeehaayo ayaa yar, lacagtiisaa yar. Maalin maanta dhan ninka hadduu roor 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 24 lama saaca shaqeeyo, $5 soo saaraa. Dadka hadda ma jecla, dibidaa loo qaataa.
Hadda la joogo.
Saacadaan la joogo dibidaa loo qaataa.
Waa gartay. Xilligii hore ka waran laakiin?
Xilligii hore waa dowladda iska jirta, waa iska fiicneed.
Waa shaqo u baahan dib u soo nooleen in lagu sameeyo, dhalinyarada la baro, lagu abaabiyo. Maxaa yeelay dhar in la sameeyo iid looguma sahlana. Laakiin markii aliindigii macnaa uu noqday wax aan loo soo jeedin, markuu noqday dhalinyaradii naga dambeeyeen oo bacdigeena dhasheen, iyaga xirfado kaley barteen. Haddii qaar baday harqaan la waaye, qaar makaanika waaye, qaar wax qofba xirfadii uu Ilaahay u fududeynayo uu bartay. Marka intaasoo dhanna waxaa keentay waa la bahdilay alindiga. Bahdilaada alindi lagu sameeyey oo gudaha iyo dibaddaba waxay dhashay in uu kobcin, uu tay yeelanin, uu daciifo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho. Bahda caafimaadka ayaa waxa ay ka digayaan dhibaato xilligan ka dhalan karta cabista sigaarka, xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee joojinta cabista sigaarka. Doctor Cismaan Dufle oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee muddada dheer ka shaqaynayay arrimaha caafimaadka oo u warramay telefishinka Universal ayaa waxa uu sheegay in cudurro kala duwan iyo dhibaatooyin aan kabasho lahayn lagala kulmo cabista sigaarka badan, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in qof kasta oo arrintan ku howlan uu ka foojignaado dhibaatooyinkaasi.
Saameynta uu ku leeyahay dhanka caafimaadka cabista iyo isticmaalka tubaakada iyo cabista sigaarka, waxaa la sheegaa muxuu ahayto 30%, 25 ilaa 30 inuu dhibaato u geysto ama waxyeelo xooggan u geysto wadnaha iyo xididaha inuu u geysto ayaa la sheegaa, oo macnaha ah inuu keenayo stroke iyo inuu keenayo heart attack, ama wadnaho istaaga ama stroke qofkii ku dhaca, ama noqoto strokegaas mid xididihii maskaxda xirmay, markaas yani dhinaca gacanta iyo lugta istaageen ay fadhiisteen, ama miduu ku furay dhiiggiiba ha noqoto dhiig kar u keenay. Marka waa strokegaas iyo heart attacka iyo waxyaabahaas oo dhibaato u keenaya iyo wadnihii weynaada, waxaasoo dhan ayuu sababaa yani wadnaha. Waxaa kaloo keeni karaa baa la yidhaahdaa waxa la yidhahda COPD, xagga neef mareenka iyo sambabka. Wuxuu keenaya waxa la yidhahdaa chronic obstructive pulmonary disease, oo ah Bronchitiska ku dhaca oo raagista yeesha waa chronic bronchitiska iyo emphysema, oo ah sambabkii oo adkaada oo weynaada haddana adkaada ayuu keenaa la yidhaha COPD. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah marka uu ku dhaca maaragtay dhibaatada uu ku leeyahay sambabka, waxaa la sheegaa kansarka yacni ugu badan inuu yahay kansarka ku dhaco sambabka oon ugu horreeyey in la helo. Waxaan la yidhahdaa 30%, 35% wuxuu ku dhacaa yani kansarka sambabka ayuu u keenaa. Sidoo kale waxaa la ogaaday waayihii u dambeeyey, yani 20-ka sano u dambeysay, in yacni sigaarka uusan ku ekeen keliya wadnaha iyo sambabkee, meel kaste ee jirkeena ka mid ah, xubnaheena ka mid ah inuu saameyn ku leeyahay. Oo maxay tahay? Yacni kaansaro badan oo horey loo ogaan jiray in la ogaaday waayahaas dambe, oo ah kansarka ku dhaca afka, kan ku dhaca muxuu ahay codbaahiyaha larynxka la yiraahdo, kan ku dhaca hunguri mareenka ama esophaguska, kan ku dhaca caloosha, beerka, dheefshiidka oo dhan, xidmaha iyo mindhicirka, kan muxuu ahay to xameetida, keliyaha, dhinaca kaadi mareenka, yacni meel kaste oo ka mid ah inuu ku dhacayo. Waxaa kaloo muhiim ah inuu keeno waxa la yihahda infertility, oo ah ilmo la-aan lamaanaha isqabo inuu u keeno ragga haweenkaba. Tan kale, ragga gaar ahaan waxaa la sheegay inuu ku leeyahay waxa la yidhaahdo caniinnimo inuu u keeno ama la yidhahdo impotence, oo ragnimadu waayo boqolkiiba weliba 85. Taas marka waa mid aada iyo aada xusid u mudan, maxaa yeelay rag badan oo sigaarka ku daahay oo waxaan aragnay oo dhibaatooyinkaas xagga yacni awoodda ragnimada ducfi weyn oo u keenay ayaa nala aan la kulano noogu yimaada. Marka 85% qofka haddii uu muddo soo cabayey waxay u badan tahay inuu isku arko dhibaatadaas xaggaas caniinimada, maxaa yeele bacdama ay tahay 85%.
Mid ka mid ah ciyaaryahanadii ugu saameynta badnaa gobolka Shabeellaha Dhexe xilligii barisamaadka ayaa waxaa xilligan xaalado iyo duruufo kala duwan uu ku wajahayaa magaalada Jowhar, isagoona markaasi ka shaqeeya shaqo aan ahayn xirfaddii horey looga bartay. Waryahayga magaalada Jowhar Maxamed Baadiyo ayaa warbixintan ku eegaya.
Noloshu waa ay wejiyo badan tahay, duruufuhuna waa kuwo xilli kastaa la filan karo. Waxaan hor taagnahay maqaaxi uu magaalada Jowhar ku leeyahay ciyaaryahankii hore ee xulka gobolka Shabeellada Dhexe, sidaasoo kalena ahaa ciyaaryahankii kooxdii Isnaay ee heerka koowaad ee Soomaaliya. Haddaba maxaad kala socotaa sheekada Xuseen Sheekh Dalli Zey, goolhayihii hore ee xulka gobolka Shabeellada Dhexe? Nala soco. Assalaamu calaykum.
Salaam.
Waa fiican, alxamdulilah, maasha. Xuseen Sheekh Dalli oo loo yaqaano Zey waa ciyaaryahankii hore ee xulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kooxdii Isnaay ee heerka koowaad. Waxa uu ahaa goolhaye ama shabag ilaaliye si weyn uga dhex muuqda ciyaarihii berisamaadka. Tiro dhowr jeer ayuu u saftay xulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kooxdii Isnaay. Xidigii kubadda cagta ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Xuseen Sheekh Dalli, hadda waxa uu ka howlgalaa maqaayad uu isagu leeyahay oo ku taalla magaalada Jowhar.
Waxaa igu dhaliya haddii ciyaaryahanadii hore oo rugcadaayaasha haddaan la danaynayninoo waxba kor kale iska saarin, waxaa igu kalafta in baarkaan oon iskaga soo laabto, nalama aqoonsana, daryeel la'aan inaan jirno, inanka warba ka mahaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Dabyaaqadii 1980kii ayuu ka fadhiistay ciyaarista kubadda cagta, isagoo xilligaasi wixii ka dambeeyey ku biiray bahda garsoorka oo uu sidaas oo kale 2015kii uu soo gabagabeeyey. Hadda waxa uu dib u xusuusanayaa kulamadii uu soo saftay xulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kooxdii heerka koowaad ee Isnaay. Sidoo kale waxa uu ka sheekeynayaa xidigihii xilligaas ay garoomada soo wada galeen.
Ciyaaraha aad iyo aad u jecel.
Cayaarihii ugu horreeyey waxaanu ciyaaray xaafadda Horseed 1975-tii. 76-dii waxaan ka qayb galay ciyaar lagu qabanayay degmooyinka afar degmo: Cadal, Aadan Yabaal, Jowhar, Balcad yaan goolhayo ahay. Sanadka marka waa 1977-dii waxaan ka qayb galay ciyaarka heerka saddexaad juniorka kooxdii Isnaay. Hase ahaatee 1978-dii waxaan ka qayb galay xulkii gobolka Shabeellaha Dhexe u ciyaaray isbartiibada. Waxaan kulan gobolka Shabeellaha Dhexe, Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Hase ahaatee 1979-kii waxaan ahay kooxda heerka koowaadaan galay oo la dhihi jiray Isnaay. 10 naadi aa ka koobnaa jirta Joor aa ka tirsaneed. 10-ka naadi kooxdii tobnaadaan ahayn. Seeri Somaal Taxi ayadana waa la reebay. Hase ahaatee waxaan ahay golaayihii gobolka Shabeellaha Dhexe 78-dii. 79-kii waxaan ahay golaayihii heerka koowaad ee Isnaay. Markaan toddobaatan kun iyo sideed boqol iyo siddeetan iyo shan, 1985-tii waxaa noola bedelay magaceyna, laga dhigay Warshadaha aan ku ciyaari jirnay. Xamaraa nala dejiyey. Goorkii Xamar nala dejiyey markaa 86-dii bishii sideedaad aan ciyaaraha ka fariistay. Haddaan ka fariistay waxaan ku soo noqday 89-kii, waxaan noqday garsoore heer degme eh. Hase ahaatee garsoorkiina waxaan ka fariistay 2015-ta. Wallaahi qaar waa dhinteen. Waxaa ka mid ahay Maxamed Ismaaciil oo joogo, Saciid Hadliin, Haliin Garoon isla galni, Cafiifa isla galni, Shaasha isla galni, Jeylaan Khaliif, Nuur Shaarkey, Senegal. Adiga dad badan ayaga qaar waa iska dhinteen, laakiin qaarkii waa dacdaay waa jiraan. Maxay yidhahdaan oo ka mid ahay, maxay yidhahdaan, nin dhintay Ayuub la dhihi jiray aan isla ciyaari jirnay.
Inuu ahaa xidig saameyn culus ku dhex lahaa xilligii barisimaadkii kubadda cagta Soomaaliya, ilaa iyo haddana dadka reer Jowhar ay u yaqaaniin dhaymanka kubadda cagta ee gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama uu ahaa shabaq ilaalihii gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana uu dhowr jeer u saftay xulka gobolka Shabeellada Dhexe. Balse hadda waxa uu la hardamayaa nolosha qoyskiisa, waxaana uu goobtan maqaayadda aad arkaysaan uu ka furtay magaalada Jowhar, isla markaana uu ka soo saaraa marka loo eego isagoo ka xalinaya duruufaha qoyskiisa. Maxamed Baadiyo, Universal TV, magaalada Jowhar.
Shir looga hadlayay arrimaha horumarinta caafimaadka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jeneefa. Qaraar muddo ku dhow sannad ay ku howlaneyd Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku saabsanaa yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka ayaa la horgeeyey Golaha Guud ee Caafimaadka loo dhan yahay. Qaraarka ayaa ugu baaqaya dowladaha iyo hay'adaha adduunka si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka in la ballaariyo maalgelinta caafimaadka iyo in la dardargeliyo yoolka horumarinta loo dhan yahay ee 2030-ka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Dr Guuleed Cabdijaliil, oo madasha ka jeediyey khudbad uu ku faahfaahiyey qaraarka islamarkaana uu kaga dalbanayo dalalka in ay ansixiyaan, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra, waxaana uu yidhi:
Somalia is one of a handful of countries that have the highest maternal, newborn and child mortality rates in the world. Concerned by these statistics and the stagnation in maternal survival and the decline in progress in child survival globally, we submitted a resolution to accelerate the reduction of maternal and child mortality to achieve the targets set in the United Nations Sustainable Development Goals 3.1 and 3.2.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamo fara-ku-tiris ah oo leh heerka dhimashada hooyada dhallaanka iyo dhallaanka ugu badan adduunka. Annaga oo ka walaacsan tirakoobyadan iyo fadhiidnimada badbaadada hooyada iyo hoos u dhaca horumarka badbaadada carruurta ee adduunka, waxaan u gudbinay qaraar lagu dardargelinayo dhimista dhimashada hooyada iyo dhallaanka si loo gaaro yoolka loo dejiyey yoolka horumarinta joogtada ah ee Qaramada Midoobay ee 3.1 iyo 3.2.
The objective of the resolution is to address the direct causes of maternal and child mortality, but also the indirect causes related to the health systems bottlenecks and the underlying social determinants of health. Most maternal, newborn, and child to achieve the targets set in the United Nations Sustainable Development Goals 3.1 and 3.2.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadam, oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Caafimaadka loo dhan yahay iyo xubin ka mid ah guddiga fulinta oo ku hadlayey afka 22 dal ee Bariga iyo Waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe, ayaa isna shirka ka jeediyey khudbad uu dhinacyo badan kaga hadlayo, waxaana uu yidhi:
We have a lot to do to address these critical issues in the Eastern Mediterranean region. Six countries are not on track to achieve sustainable development goal targets on maternal and child mortality.
Wax badan ayaanu qabannaa si aan wax uga qabanno arrimahan xasaasiga ah ee ka jira gobolka Bariga ee Mediterranean-ka.
And several others are struggling to sustain previous gains in the face of major challenges, including emergencies.
Lix waddan ayaan ku socon waddadii ay ku gaari lahaayeen yoolka SDG ee dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
WHO's technical team, member states and partners are working to scale up evidence-based interventions and integrated strategies and to implement key global and regional initiatives.
Dhowr kalena waxa ay la halgamayaan sidii ay u sii wadi lahaayeen guulihii hore iyagoo wajahaya caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin xaaladaha degdegga ah.
But it is now enough.
Kooxda farsamada ee WHO, dowladaha xubnaha ka ah iyo la howlgalayaasheeda waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen faragelinta ku salaysan caddaynta iyo istaraatiijiyadaha isku dhafka ah iyo in ay hirgeliyaan dadaallada caalamiga ah iyo kuwa gobolka ee muhiimka ah.
It is not enough. As the Director General's report recognizes, we need to accelerate progress. As a region, we strongly support the resolution that Somalia is proposing, and we call for continued commitment, investment, and partnership for maternal and child health.
Laakiin kuma filna, sida warbixinta agaasimaha guud ay aqoonsan tahay.
We also need to do more to combat the deadly menace of antimicrobial resistance.
Waxaan u baahannahay in aan dardar gelinno horumarka gobol ahaan.
Our region now has the highest and most rapidly rising rates of antimicrobial consumption.
Waxaannu si weyn u taageersannahay qaraarka ay Soomaaliya soo jeedinayso, waxaanan ku baaqaynaa in la sii wado dadaalka, maalgashiga iyo iskaashiga caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Resistance is also higher than global average, and it is increasing. The good news is that we need to accelerate progress. As a region, we strongly support the resolution that Somalia is proposing, and we call for continued commitment, investment, and partnership for maternal and child health.
Doodda qaraarka oo maalmo socotay islamarkaana ay ra'yi ka dhiibteen wakiilada 194 dal oo shirka ka qaybgelayay ayaa ugu dambeyn wadar ogol loo ansixiyey.
I therefore take it that the committee is prepared to approve this resolution. The resolution is approved.
Xogayaha guud ee caafimaadka adduunka Tedros ayaa soo dhoweeyey ansixinta qaraarkan oo uu sheegay inuu yahay mid muhiim ah loona baahan yahay. Isbitaalka Capital ayaa waxaa munaasabad uu ugu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaska isbitaalkaas uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee isbitaalka Capital ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, dhakhaatiir, madaxda isbitaalka Capital, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, fanaaniin iyo qeybaha kale ee bulshada. Goobta ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka isbitaalka, sidii uu u garab taagnaa bulshada iyo horumaradii uu sameeyey. Agaasimaha caafimaadka isbitaalka Capital, Maxamed Cabdi Nuur ayaa sharxay isbitaalka horumaradii uu sameeyey iyo garabkii ay bulshada u ahaayeen.
Waxaa farxad weyna noo ah, sharaf weyna noo ah inaad nagala soo qaybgashiin, wakhtigiina qaaliga noo soo hurtaan xafladda sanad guurada Star Capital Hospital. Star Capital Hospital wuxuu furan yahay hal sano, laakiin halkaas sano waxay u dhigan tahay isbitaal furan 100 sano. Taasina waxaa ka dareemaysaa xafladdan weyn la qabtay, bulshada shaqooyinka loo qabtay.
Dhakhaatiir, agaasimayaal iyo fanaaniin goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in isbitaalka uu shaqo muuqato uu bulshada u qabtay, dad badan oo Soomaaliyeedna uu garab u noqday.
Runtii waxaan dhihi karaa aniga waxay farxad gooniya iigu tahay in saaxiibkay Maxamed Xasan Afrax uu maantay u dabaaldegayo aas-aaska isbitaalka Capital Hospital. Waxaa jira wax la dhaho LCM oo xisaabta leedahay. Marka Doctor Afrax aniga asiga LCM badanaa leenahay. Waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo rabaa dadka meeshan jooga, isbitaalka Capital Hospital ma ahan isbitaal uurku jirta oo keliya iyo internal medicine-ka, waa isbitaal leh qeybaha kala duwan ee xarumaha caafimaadka loogu talagalay.
Hambalyaan idin leeyahay sanad guuradiinna. Xilliyo badan insha Allah waan rajaynaynaa inaad guulo badan ku tillaabsataan. Waxyaabaha guusha idin horseedi karana waxaa ka mid a sida aad bulshadiinna ula dhaqantaan. Waxyaabaha guusha idin horseedi kara waxaa ka mid a sida aad Ilaahay uga cabsataan oo adeegga aad haysaan bulshadiinna si la yaqaan aad ugu adeegtaan oo daacadnimo ah.
Doctor Afrax waa u hambalinayaa iyo Capital Hospital. Waxaan leeyahay adigoo sanad jira, sanado inaad jirto u muuqataaye, halkaa ka sii wad. Waanu ku faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb gala xafladdan caafimaadka iyo ganacsiga. Qofka markuu caafimaad furto, ganacsi maskaxdaada ka saar, waayo qof iska socda markuu ku yimaado ku yidhahday caawi, waxaa kuu furnaan karta inaad caawisto oo free wax ugu shaqaysa.
Waa sanad guuradii koowaad ee isbitaalka Capital Hospital. Waxaa halkan ugu mahad celihaynaa Doctor Afrax oo dadka baahayaha gaarka qabo aad iyo aad mar walba u garab taagan. Doctor Afrax, qaar Allah ku siiyaan leenahay, dadka baahayaha gaarka qabana mar walba waa kuu soo duceeyaan, isbitaalkana Allah bulaaliyaa leenahay.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya, waxaan idin leeyahay hambalyo. Runtii waxaa nagu filan ammaan dadka iga horreeyey ayaa dhammeeyey, taasoo runtii aan isleenahay waxqabadka dhabta ah ee isbitaalka ayaa keentay. Annaguna marka haddaan nahay Hormuud, dabcan Hormuud waxay ka mid tahay ganacsatada Soomaaliyeed, waxayna runtii garab istaagtaa bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horreeyaan bahda caafimaadka.
Xildhibaan Xasan Kaynaan oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hodan Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen iyo Qaasim Cabdulle, agaasimaha xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa sheegay in isbitaalka uu jiro xilli gaaban balse uu qabtay shaqo muuqata.
Run ahaantii annaga caawa sharaf ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan sanad guurada koowaad ee Capital Hospital oo caawa halkan u dabaaldegaya. Waan arki karnaa, waadna garan kartaan qiimaha iyo muxuu horumarka uu sameeyey Capital Hospital, maxaa yeelay waxaan arkaynaa isbitaallo badan oo soo jiray sanado oo wacdaraha caawa oo halkii aan ku dhigay aan dhigi karin.
Caawa munaasabaddan waxaa iskale Isbitaal Capital, dhakhaatiirta ka shaqaysa, howlwadeennada, milkiilayaasha. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sanadka ay jiraan waxqabadkooda. Waxaan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay bulshada u soo gaarsiiyeen caafimaad tayeysan oo aan aaminsanahay bulshadu inay maanta kaalin door leh ay ku leeyihiin.
Dad uurku jirta laga daweeyo oo cudurrada gaaska iyo dadka danyarta ah iyagu tabacada kala qaba, intaasoo ammaantiisay la taagan yihiin. Marka waxaan lahaa Afraxu hadda 10 inuu 10 jirsadaan moodaya, laakiin caawa waa ii kow inuu hal sano joogo. Marka Afrax waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Weliba waxaan leeyahay isbitaal ka fur Galmudug, isbitaal ka fur, waayo aada ay taageeradaadu ay u taagan tahay, lagaa warhayaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee isbitaalka Capital Maxamed Xasan Afrax ayaa ka sheekeeyey kiisaskii uu isbitaalka uu ku guuleystay iyo guulihii uu gaaray.
Isbitaalka Capital waxaa la aasaasay 30-kii bishii May 2023-kii, uu caawa jirsaday oo aan u dabaaldegayno hal sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay. Sababta ugu weyn ee loo aasaasayna isbitaalka Capital waxa uu ahaa in bulshaweynta Soomaaliyeed uu wax badan ku soo siyaadiyo, islamarkaasna uu kaga haqabtiro wixii baahiya caafimaad ay u baahnaayeen. Markii aan aasaaseynay, waxaa saldhig u ahaa isbitaalka Capital in aan furno saddex shay oo aasaasi ah. Waxay kala ahaayeen: midda koowaad oo ah in bulshada ay helaan dhakhaatiir tayo leh, heegan ah, mar walbana diyaar u ah in bukaanadooda ay caawiyaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa oo ugu weyn in isbitaalka Capital aan furno in bukaanada ay helaan daawooyin tayo leh, isla markaasna lagu hagaajiyey ama lagu ilaaliyey heer kulkii ay u baahnaayeen, iyadana waan ka dhabeynay. Midda saddexaad ugu muhiimsan waxa weeyaan in isbitaalka Capital wuxuu ka yimid bulshada, wax walba oo bulshada uu ka ilaalin wuxuu dib ugu celinaa isla bulshadii uu asi ka yimid.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa kulan wadatashi ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa inoo haya.
Shirkan oo ahaa mid wadatashi ah ayaa waxaa ka qayb galay waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Intii uu socday shirkan ayaa lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay beesha saddexdii sane ee u dambeysay ee uu shirkan socday, caqabadaha jira iyo sida ugu habboon ee loo xoojin karo midnimada beesha. Xasan Xuseen oo ah guddoomiyaha odayaasha beesha ayaa ugu horreyn shirkan daahfuray.
Waxaan dhammaan beelweynta Kidir Karalle ee ku dhaqan ama degan ama joogtaba xaadir ah dhammaantood meel kastay joogaanba Aan isku baraarujinaynaa sida muuqata, sida hadda naga muuqata, farxad weyn bay noo tahay intaan iyo in ka badan oo dee wakhtigu saamixi waayey ama ka qaybgeli waayey inay inta isu yimaadaan ay danahoodii aayahoodii ka tashtaan. Waa arrin aad iyo aad farxad weyn u ah. Waa wax in badan laga soo gaabiyey. Timaaddo qabaan joognaa, tagta waa ka soo tagnay. Marka insha Allahu aniga kelmaddan shirka ku leeyahay waa inaan shirka furo.
Aadan Siraad Budul oo ka mid ahaa xubnihii ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay beesha 3dii sano ee u dambeysay.
Waa diiwaangelinta tirakoobka guud ee aqoon-yahanka beesha Kidir Karanle. Bacdu tacab washidda waxay soo heleen ooy soo ururiyeen dhallinyaro gaarayso 388 xubnood oo dhallinyaro beesha Kidir Karanle ah oo isugu jirto dhakhaatiir, injineero. Saddex, diyaarinta dhul deegaameed ay beesha degto. Waa waxyaabaha ay guddigu ka soo shaqeeyeen.
Xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay shirkan ayaa dhinacooda ka hadlay aragtooda ku aaddan siday shirkan u arkaan iyo sidoo kale sida loo xoojin karo wax wadaqabsiga beesha, iyagoona soo dhoweeyey tillaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday.
Horta inaad isu timaadaan oo maanta halkan aad Kidir uu iskugu yimaado, hawl yar kama soo qabsanin guddiga, hawl yar kama soo qabsanin, hawl aad u ballaadhan baa ka soo qabsatay. Waa loo carraabay, waa loo kallahay, waa loo guuray, waa loo baqoolay. Waxaan idinka rabnana maanta wax natiijo u noqdo ilmaha Kidir ee hadda kadib dhalan doono, wax natiijo u noqdo inuu ka soo baxaan doonaynaa meesha.
Waxaa laydinka rabaa ilmo Kidirow inaad kor u soo baxdaan, inaad hawee Xamar joogto jooga ah oo degan ah wax la qaybsataan, daba fadhiga inaad iska daysaan, jiiraanka inaad iska daysaan, inaad madaxda wax la qaybsataan, inaad degmooyinka wax la qaybsataan, inaad wax oqaasha wax la qaybsataan, inaad waxgaradka wax la qaybsatiin. Ilmaha annaga markii la dhaho war gabadh haddii nalaga aroosaayo, Murasada nalaga aroosaa, Kidir kalena nalagama arooso. Ceebihiina u soo baxay maanta.
Ugu dambeyn shirkan waxaa laga soo saaray war saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa.
Kow, shirku waxa uu soo dhoweynayaa oo bogaadinayaa nabad ku wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay degan yihiin. Labo, shirku waxa uu ku baaqayaa ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saddex, shirku waxa uu ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay xoojiyaan nabadda ay kana baaqsadaan daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta. Afar, shirku waxa uu dhiirigelinayaa qurbo joogta beesha iyo dhammaan qurbo joogta Soomaaliyeed ka qayb qaadashada horumarinta, maalgashiga iyo dib u dhiska dalka. Shan, shirku waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in la horumarin lagu sameeyo guddi hoosaadyada beesha Kidir Karanle ee ku sugan dhammaan deegaanada beeshu ay degto. Lix, shirku waxa uu isla qaatay beeshu in ay yeelato hoggaan guud ay ku midaysan tahay dal iyo dibad.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad qalinjebinah ayaa waddanka Jabuuti waxaa loogu qabtay arday dhammaysatay waxbarashada sare. Waryahayaga waddanka Jabuuti Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabad qalin jebina oo loo qabtay arday dhammaysatay waxbarashada sare ayaa lagu qabtay waddanka Jabuuti. Machadka African Jabuuti ayaa munaasabad qalinjebina waxa uu qabtay arday ka qalin jebisay waxbarashada heerka sare. Munaasabadda qalinjebinta ardaydaasi ayaa lagu qabtay guriga ummadda caasimadda Jabuuti, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda waddanka Jabuuti oo uu hogaaminayo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista waddanka Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed iyo xubno kale oo wasiiro ah. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista waddanka Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed ayaa markii uu soo gaaray goobta ay munaasabaddu ka dhacaysay oo ahayd guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka machadka African Jabuuti. Ardaydan ka qalin jebisay machadka African Jabuuti ayaana ah dufcaddii saddexaad ee dhammaysata waxbarashada sare. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin maamulka machadkaasi iyo sidoo kale diblomaasiyiin iyo marti sharaf iyo waalidiin iyo sidoo kale ardaydii qalin jebinaysay. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin waalidiinta carruurtaasi qalin jebinaysay.
Madaxa Machadka African Jabuuti ayaa halkaasi ka hadlay, waxauna ugu horreyn soo dhoweeyey mas'uuliyiinta kala duwaneed ee ka qayb qaadatay munaasabadaasi. Waxa uu mahad celiyey waalidiinta ku aaminay carruurtooda iyo sidoo kale ardayda waxbarashadaasi dhammaysatay ee maanta qalin jebinaysay. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista waddanka Jabuuti, Nabiil Maxamed Axmed, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka Machadka African Jabuuti, waxaana sheegay in ay maamulka machadku ay mas'uuliyad iska saareen sidii ay u soo saari lahaayeen dhalinyaro waxbaratay oo tayadoodu ay aada u wanaagsan tahay. Waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey maamulka machadka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin macallimiinta machadkaasi wax ka dhiga. Markii munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida waalidiinta carruurtaasi qalin jebinaysay iyo sidoo kale ardayda machadkaasi ka qalin jebisay sanadkani oo ah dufcadii saddexaad ee machadkaasi ka qalin jebisa.
Maasha Allah, wallaahi dareenkayga de maanta ma soo koobi karayo. Farxaddaaban awlaadda aad ula wadaagaynaa. Marka waa maalin maalmaha kamid a de maalintaan sugaynay dee insha Allah awlaaddaasoo dee ilaa maalintan koowaad soo qornay ilaa maanta qalinjibin. Horta Ilaah baa mahad iskale, maantana dee nagu sugay inaan garab joogno ilaa maanta dee inaan soo garab joogsano. Horta Ilaah baa mahad iskale. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa digitaarka maxay jaamacadda, macallimiintii dee soo garab joogtay marna aana ka daalayn waqti kasta ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii maanta halkan timida iyo marti sharafkii oo dhan iyo dhalinyarta maanta soo dadaashay ee halkaa soo gaadhay. Allah gebigiinaba hambalyo, meesha ay meel ka horeysaan u rajaynayaa insha Allah. Waxaan leeyahay maasha Allah, maanta iyaguba aad bay noola wadaagayaan, waayo hadday nala fahmayn hawsha halkanba maanta may soo gaadheen. Marka waxaan dareemayaa inay nala fahmeen wixii aan la rabnay iyo halkii inay gaadhaan aan doonaynay inay nala garteen baan anu u arkayaa. Marka waxaan leeyahay dee kuwa dilkooga iyo diintooda anfac Allaha ka yeelaan leeyahay, shaqo wanaagsan baan leeyahay, halkaa ayaa meel ka horeysan oo nu rajaynayaa.
Maanta waa maalin anaka noo weyn, ardayda iyo asxaabtayba qolada niila qalin jebisay, intii isla soo dhiganay, intaa heer isla soo marnay. Maanta waa maalin weyn aan ku faraxsannahay. Heerka waxaana soo gaariyay waa dadaalkiinii iyo dadaalkii macalimadii, intii waalidadeeni iyo dadaal nala soo galgalay. Marka farxaddeed ma soo koobi karo. Waxaa leeyahay hore socod, ala sii socdo, dadaalkuu jira insha Allah. Dee jazaakallah kheer intii nala wax qabatay, waa ku maasannaha, ku faraxsannahay. Anugu waxaa yahay facultyta loo yaqaano amba filière-ka loo yaqaano génie informatique, ku takhasusan informatiga, qolada developerka programka. Waa markad fiican maanta adduunka socota xagga IT-ga, weliba loo baahan yahay adduunka oo dhan meesha doonta ahaato, lagu shaqayn karo, lagu horumari karo. Dadaalku wax ka horta dadaal ayaa wax lagu gaaraa. Nin seexday maanta iyo nin dadaali isku mid maaha. Jaamacad waa dhamaysay, wax waa lagu baray, diploma haysataa. Waxaa kumanka kuu mutaysan takhasuskaaga intaa la yimatid, intaa xirfadda lagu baray soo saartid, dee dadaalkaagan baa harsan ba oran lahaa. Wax kale anuu kuma darsadayn insha Allah. Dee inkastoo wada hami leenahay, tayar baa la yidhi toban lagu gaaraa.
Cabdiraxmaan Cumar Cabdilaahi oo ah agaasimaha machadkaasi ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna tafaasiil ka bixiyey waxbarashada machadkooda, isagoo ugu horreyn u mahad celiyey marti sharafta iyo sidoo kale waalidiinta carruurtooda ku aaminay.
Maanta waxa weeyaan waxaan xaggan maxayday xaflad aan u samaynay difcaddii saddexaad iyo difcaddii afraad ee qalinjebinta jaamacaddeenna. Jaamacadda waxay jirtaa 9 sano. Waa maxay ahayde, waa shaqa aan soo qabanaynay 9 sano, midhaheygii baa maanta goosanaynaa. Marka farxaddaydu wallaahi aad iyo aad bay u weyntahay, ma soo koobi karo. Waxaan halkan horta ka hambalyeynayaa ardadii ka qalinjebisay xaggan iyo wasiiradii nagala soo qayb galay, gaar ahaan wasiirkii parinenayay xafladda ee Doctor Nabiil Maxamed Axmed ayaan aad maxaa u hambalyeynayaa. Waalidadiina halkan waan ka hambalyeynayaa, ciyaalkaa nagu aaminay ee intaa sannadood soo garab joogay. Waxa weeyaan si gaara horta waxa weeyaan xafladda waa xafladdii ardayda. Waxaan leeyahay dadaalka joojinina. Maanta waa run license-ka waa qaadateen. License-ka wuxuu la dhigmaa af Soomaali ou bien dhanka Soomaaliya waxaa laga dhahaa bachelor. Waa 3 sannadood oo étude ama 3 sannadood oo dugsi jaamacadeeda. Waxa weeyaan kuwo kaloo master qalin jabinayaa jira oo 5 sana, oo 5 sana. Marka waxaan leeyahay dadaalka halkaa ku joojinina. Waxa weeyaan way dheer tahay, Fikraddiinu waa inay dheeraato, visiongiinu amba aragtidiinuna waa inay aad u dheeraato, oo maxay ahayde aad ka fikirtiin inaad shirkad abuurtiin, inaad maxay ahayde tacliinta wadiin, amba inaad shaqo heshiin ood xirfadiisa muujisiin baan odhan lahaa. Hambalyo baan leeyahay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Guudahani khiyaartana daawanaysa ee warkii oo xilligan idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal Studiyaha magaalada Muqdisho intaas ayuu ku dhan yahay. Anigoo Maxamed Cabdillah ayaa idiin warramayey, Cabaas Cabdixaashina dhinaca farsamada ayuu ahaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.